Kadib markii dhowaan doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xilka madaxtinimo saddexda gobol uu ku guulaystay Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa waxaa magaalada Baydhabo ka dhacaya kulamo gaargaar oo lagu taageerayo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Culmaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada Koonfureed oo kulan ku qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxa ay ku taageereen hoggaanka maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka uu ku guulaystay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sheekh Xasan Cali Hilowle oo ah guddoomiyaha Ahlusunnada gobolada Koonfureed iyo weliba qaar ka mid ah culmaa-udiinka Ahlusunna ayaa ka hadlaya siday u garab taagan yihiin maamulka Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyagoona ugu baaqay Shariif Xasan in dadka uu ku dhaqo shareecada Islaamka, islamarkaana Ahlusunna sheegtay in ciribtirka Shabaab gacan ay ka geysan doonaan.
Ama oo ah culmaa udiinka Ahlusunna Waljamaca afjoog ka hadalaw dhammaantiyo iyo iyad mudan inaan afjoog ka hadala, haddana may sheegane dhammaan Ahlusunna Waljamaca maanta inay taageertii dowladda federaal, dowladda Koonfur Galbeed Soomaali ay madax Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxan ay.
Haddii un ano culamaa udiinka Ahlusunna ooyo ku shalkooyan gobolada Shabeellada Hoose, Bakool, Ibaay ku shalkooy yow dadka inta kulansan siyo on muujiyan taageerada yo on haayan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Inta waxaana kasoo kulnay maanta haddii ana Ahlusunna Waljamaaca oo saddexda gobol ka kooban, waxaana kasoo kulnay inaan taageerno dowladdii geelad aan dooranay.
ما مضى ولا تسموا.
رب صل على حبيب محمد وعلى آل من هم.
إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء.
رب صل على حبيب محمد وعلى آل من هم.
وعلى الآل من هم الكرماء.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.